Waayahay, su-aalihii iminkana yaa noo wacayaa qiyaasaysaan? Waxaan wacayaa oon soo gelinayaa qadka waa ninkii majaajilistaha weynaa, ninkii magaca Murtiile loo bixiyey, waa Faarax Murtiile. Xariggii la xiraba isagaa furi jiray. Su'aalo faniya ayaa la weydiinayaa oo aan madaxa ku daali doonaa maanta. Halo Faarax, Faaraxow, habeen hore waa adigii koobka qaadda iga laacday. Horta lacagtii abaalmarinta ma hesho dahaysa loo tirmiya?
Waxaan moodaya inay tahay bahabaha iyo loo tiriya, run bay noqotay baashi, lacagtii helay.
Bahasha ma heshay?
Ya, lacagta waan helay, haa, maasha Allah.
Waa yahay, waxaan ku weydiinayaa su'aalihii maanta. Maanta waa lacagta way ka badantay intii maanta hayaay, waa laptop wey maanta.
Waa imisa?
Maanta waa laptop MacBook Pro la yidhahdo, 2500 oo pound baad ka ciyaaraysaa maanta.
Ayo, maasha Allah, wallah waa khayr.
Maanta waa baashi cirkaasay ku jirtaa maanta.
Sax.
Waa yahay, su-aasha koowaad waa fani, su-aal faniya weeye, laakiin maskax bay u baahan tahay.
Waa sax.
Maadaama lacag badan iga baxayso, waxaan ku talagalay maanta inaan ku wareeriyo oon kaa tuuro daaqadda, kaa rido.
Haye.
Waxaan ku weydiinayaa, ma taqaanaa gabar aan dhashay ayaad isiisay?
Haye.
Aniguna gabar aan dhalay ayaan ku siiyey.
Haye, waa laba gabdhood.
Laba wiil bay dhaleen labadii gabdhood.
Haye.
Labadii gabdhood maxay isku yihiin? Labada wiil maxay isku yihiin? Adigii anigase maxaa isku nahay?
Hayo, taas waa in maskaxda aan ka shaqaysiiyo.
Haye.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye inan aan dhalay baan ku siiyey, adna inaad dhashaad siisay. Horta halkaa waxaa ka soo dhex maxaan su noqonaynaa inagu? Waxaan noqonaynaa
Haddana laba wiil bay kala dhaleen.
Horta sugmee, halka dee line baan raacaya.
Haye.
Inaad aad dhasho baad siisay, anna inaan dhalay baan ku siiyey. Dabeeto inagu waxaan su noqonay, adna 30 baad i noqotay, anna 30 baan ku noqday.
Waayahay, waayahay.
Labadii caruur ahaa ila mid walba midna adaa dhalay, midna anaa dhalay, oo laba hablood baa kala dhalay. Waxay noqonayaan isu abti, mid kasta mid buu abti u noqonayaa, ila walaashi baa dhashay.
Waa sax.
Soo sax maaha?
Haa.
Maxay hadhay?
Ayagu maxay isku yihiin?
Labada dumar waxay isu noqonayaan mid kasta midda kale waxay u noqonaysaa aayo, ama waxay u noqonaysaa sida loo yaqaano luqadda islaamka eedu, yani ilaa aabaheed baa qabeen.
Waa sax, waa sax.
Sax ma tahay?
Sax weeye, sax weeye Faarax, sax weeye.
Wow, maasha Allah, sax wallah, okay.
Waa sax.
Waan gartay.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal baa waxay leedahay, waxaad sheegtaa 10-ka xayawaan ee jannada galay.
10-ka xayawaan jannada galay?
Haa.
10-ka xayawaan ee jannada galay.
Speakerkana xiro, speakerkana xiro si codkaaga nadiif u noqdo.
Isaga ka xidhaa.
Ha, speaker hadaa xirta, haa, oo caadi ilaha codkaaga nadiif buu noqonaya, oo soo dhawaanaya. Haye.
Okay.
Haa.
Ha.
Haye, 10-ka xayawaan ee jannada galay.
10-ka xayawaan ee jannada galay.
Haa.
Hadda ma maqashaa?
Waa ku maqlaa, haa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Horta niyo waxaan dib ugu noqonayaa, anigu waxaan ahaa nin eegta oo baadha qisooyinka ambiyada iyo qur-aan ku dhex jira.
Qur-aan ku dhex jira, haye.
Marka xitaa qaar gabay baan ka sameeyeyba.
Haye, gabaydaas maxaa ka mid ahaa tirise?
Waxaan ka sameeyey dawgii quraanshadu markay wada dhiginaysay Iyadoo dareeraha markay dulundulcaynaysay ee uu duqoodii ku yidhi wada digtoonaada, ee ay tiri dabub kale maxaa daaray socodkeeni, wuxuu yidhi darbaa soo socda iyo duudii Saleebaani, iyagoon dareemaynin inaan dunida qaar joogno, damdaguga weeyaan inay ina dul jiidhaane. Mid waliba docdiis ha galo oo hoosta ha u degayey. Inaguna dadkaygoo waxbaa saaqay dunidii istugsada istaadiya oo ha laysku duubnaado, hana kala dareerina idinkoo dooda ku heshiinin. Markaa mid waxaan malay mid markaa quraanshadii Nebi Salamaan calayhi salaam
ka qoslisay
ciidankiisu ku soo baxay ee dabeetana tidhi xarooda xarooda, waxaa inagu soo socda qoonkii Nebi Salamaan oo aanan arkaynin. Markaa taa ma tahay mid?
Taasi waa kow, sax baad u sheegtay, quraanjadii ka qoslisay Nabi Sulaymaan alayhi salaam.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaad kale sheegtaa, waxaan kale aan kuu sheegi lahaa Suuratulkaaf, eygii dhallinyaradii godka gashay ee muddada dheer ku jiray dhowrka boqol sano ah, eygii la socday jannadu galay.
Sax baad u sheegtay, Suurat Kahfi sax weeye, eygii Suuratul Kahfi sax. Labo labaad maraysaa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam marti malaayiga usoo hoyatay, dabeetana sacbu u qalay. Martidaas malaa'igdu waxay ku socdeen inay soo rogaan qoonkii qoomluud. Waa kii saca u qalay, dabeetana ay cuntada siiyey ee ay yidhaahdeen anigu cuntada ma cunna, uu ku arkay gacmaha gaagaabana uu ka baqay. Markaa saxaasna.
Ma sac u ahay, ma sac u ahay mise dibi waxay u qalay?
Dee waa dibi, dibi dee, dibiga dibi.
Dibi u qala, haa.
Waa midna waa kaa.
Nabiyullaahi Ibraahim sax weeye. Saddex baad maraysaa.
Midna wuxuu ahaa, allaahuma salli calaa Maxamed, wuxuu ahaa ninkii reer Bani Israa'iil ee riwaayadka qaar waa nebi, qaarra waa awliyo, ee dameerka soo kaxaystay isagoo dameer wata ee magaalada soo agmaray ee yidhi ilaahayow seeba magaalada laga qaxay, magaala laga qaxay oo dhintay buu soo agmaray, seebaa loogu soo noqonaya? Ee ilaahayna isagii dilay ee dameerkina dilay ee muddada 100-ka sano iyo dheeraadka ay mootaanaayeen, dabeetana markii dambe uu ilaahay soo nooleeyey.
100 sano kadib.
100 sano ka bacdi ee laysu isma arkayo inuu soo noolaaday, dameerkiisii uu arkay oo cadkii marba haraggii korayo, lafihii kacayaan, haraggii la hubinayo, muxuu cadkii fuulayo. Markaa kaasna waxaa loo sheegay Cays.
Cusayr waayo halkaasaan waaya, sax baad u sheegtay. Halkaasaan shacabka u sheegaya waxaa weeye waa Cusayr. Waarna waxay yidhahdaan waa nabi, dadna waxay yidhahdaan owliyo ahaa. Waa nin ducooyinkiisa la aqbali jiray oo qofka u duceeyo ama indhaha indha la'aado ama hadhiga la'aado wuxuu ugu duceeyey ilaah sii jiray. Maalin buu meel geed hoos seexday, kadibna malagaa loo soo diray, naftuu ka qaaday, malaku mowt naftiyaa laga qaaday. Dabeetana dameerkiisii ayaa sidoo kale inta dhintay. Dabeetana 100 sano kadib ayaa malag u yimid oo ku afuufay, naftiyaa lagu afuufay, wuu soo kacay. Waxaa lagu yidhi meeqas inaad jiftay ay kula taha? Markaasuu ku yidhi maalin gelinkeed ama maalin. Markaasaa lagu yidhi 100 sannadood ayaad mootaneed, bal fiiriyaa lagu yidhi dameerkaagii. Marka dameerkii uu fiiriyey, dameerkii oo lafuhu kala dhaceen, wax kasta baaba'een, cuntadaana fiiriyaa la yidhi, qubiska awootay, qubiska waa sidiisii. Markaasaa la yidhi hadda ilaah baa iisoo kaa diray, dameerkaagii baa dib loo noolaynayaa, fiiri baa lasi lagu soo nooleeyo kale saad u xaqiisato. Dameerkii baa lasoo nooleeyey, lugtii wixii lafihiisu imaanayaan la tusiyey, jaqbajajajajaja. Dameerkii baa noolay. Dameerkii markaa wuu dhawaaqay, saddex jeer buu dhawaaqay. Markaasaa la markaasuu wuxuu yidhi waan ogahay buu yidhi awoodda Ilaahay inay wax kasta uu awoodo Ilaahay. Dabeetna magaaladii buu tegey, magaaladii laga qaxo wuxuu arkay say u camiran tahay iyo guryahaasay u dhisan yihiin. Dabeete gurigiisa wuu aqoon waayey, laakiin nin Cusayr caan buu ahaa, reer Bani Israa'iil buu ahaa. Markaasuu haweeney weydiiyey, 100 adigu islaan gabow 120 jir bay ahayd. Markaasuu ku yidhi guriga Cusayr ii sheegay. Markaasuu tiri Cusayr xilli hore inuu yaa noogu dambaysay.
Magaciisa iyo maqalkiisa. Markaasuu waa aniga. Markaasay tidhi guriga anaa ku tusinayo aqaane, haddaad Cuseyr tahay ducadaada Ilaahay wuu aqbali jiray, ii ducee. Wuu u duceeyey, kadibna indhahu gacanta ka mariyey, bog, way garatay. Allah ilahi waa asigii ku tiri, saasii guri ku geysa. Markaa nabi buu adigu calaa xaal ninki wuxuu ahaa Towreed, kitaabka Towreed ee Nabi Muuse oo keenay. Ninkii dib mataqaanaa haa dib kitaabkaasoo la gubay, kitaabkaasoo la baabi'iyey, ninkii dib inta malag loo soo diray lagu qoray, dib usii qora buu ahaa. Marka dameerkii Cusayr buu ahaa, waa sax. Afar, soco.
Hashii Nebi Saalax calayhi salaam.
Hashi Nabi Saalax.
Ee buurta ka soo baxday ee mucjisa ahayd, caanaha badnayd, ee yidhi mar maalina cabba, maalina ha cabto iyadu, ee markii dambena ay dileen qoonkii ay ku halaagmeen, lagu halaagay, iyaduna jannaday gashay.
Waayahay, soco, ku soco.
Maxay misaal haysaa?
Waxaan ka hayaa dibigii Nabi Ibraahim, wankii nabi, waxaan ka hayaa dameerkii Cusayr, quraanjadii Nabi Sulaymaan, eygii Asxaabulkahfi. Intaasaan kaa hayaa.
Waxaan ku dartaa hudhudkii Nebi Saleebaan Waa kii Nebi Saleebaan xukumi jiray.
Sulaymaan ee Balqiiso soo arkay. Shan Balqiiso soo arkay, shan baan kaa hayaa.
Waxaad ku dartaa bureeqadii Nebi Maxamed ee markii loo soo diray calayhi salaatu wasalaam Ee la istabaqay ee uu yidhi tii jannada igu ballan qaad, sida aan haddii aanan qaldanayn culimmada.
alayhi dheelmisay. Haye. Way weydiistay, jannay weydiistay. Haye, waayahay, toddobo.
Toddoba, allahuma salli calaa Maxamed. Ta kalena gabay baan kugu sheegaya, wuxuu ahaa aan gabay aan tiriyey, wuxuu odhanayaa oo la socday gabaygii hore: qoonkii Yunis soo diray markuu diiday amarkiisa, isagoon daliilkii sharciga diinta kala quusan, doonida markii uu koray ee dabadda loo tuuray, isagoon ilkaa darin, markuu xuud ka dalam siiyey, calool badan markii lagu riday ee uura lagu dayray, badna lagu daboolay, ee habeen dama lagu jaaray dabaqyada madow, goortii uu daayin uga baaqay ee uu yidhi: "Rabboo, waxaan dulmiyey doorka noloshii, dembigayga dhaaf oo waxaan taani galay saamax." Degdegsiiyo xuudkii markuu dib u ceshee tuuray dayibkeeda, goortuu midhaha isagoo dibdhacay oo u eeg hilib daleel yaalla, ukun diirka laga qaaday oo diqila aad moodo, degdegsiiyo xuudkii markuu dibi coshee tuuray dayibkeeda, goortuu midhaha eebba uga daadshay, daabadii irmaanay markuu deeqda ugu keenay, dambarkuba goortuu dhamay ee diiralyada reebay ee uu daweeyey Ilaah dib u cusbooneeyey, dib u qaxooneeyey, degdegsiiyo waa kii istu daayi noogu dhigay. Adiguna dadkaygow, waxbaan diirad ku arkay, istugsada, isdaabixiya oo ha laysku duubnaado, hana kala dareerina idinkoo dooda ku heshinin. Marka ma iga harisa ma yahay xuudkii?
Nacam.
Nebi Yuunus.
Nabi Yuunus weeye xuudkii laqay.
Badbaadiyey. Liqi waa muxuu ahaa?
Ee dib u soo celiyey, waa yahay. Haye, maxaa ku dhiman? Waxaa ku dhiman laba oo qura.
Hay Allah, masha Allah, labada maxay kale? Labada waxay
Waxaan kaa hayaa hadda dibigii Nebi Ibraahim, hashii Nebi Saalax, xuudkii Nebi Yuunus, dameerkii Cusayr, quraanjadii Nebi Sulaymaan, hutudkii Nebi Sulaymaan ee Balqiiso soo arkay, eygii Asxaabulkahfi iyo bureeqadii nabiga, naxariis iyo nabadgelkiisa ahaatay. Intaasaan kaa hayaa.
Okay, waxay sheegtay kale, waxaan kale jirtaa.
Labaa ku dhiman, labo, labo.
Suuratulbaqara.
Suurat Albaqara.
Waxaa lagu magac daray nin baa jiray reer Bani Israa'iila oo taajira. Dabeetna ninkii nin qaraaba yihiin baa dilay oo carruur aan dhalin si u dhaxlo. Dabeetana ninkii isagaa dilay, intuu dilay uu haddana ooyintii bilaabay.
Waayahay.
Oo yidhi: "Yaa dilay adeerkay caynka? Yaa dilay?" Dabeetana wax dilay baa la garan waayo, qabaa'ilkii baa isku maran gaaray: "Idinkaa dilay, idinkaa dilay." Dabeetana Ilaahay Nebi Muuse ayaa Uu u sheegay sida wax u dhacayaan in si loo garto cidda dishay. Markaa dibi qala baa la yidhi. Dabeetana way ku soo ceshay, waxay dibi nooce u eg, waa dibi noocaasa, waa dibi caynkaasa, waa safraa, waa caynka. Ilaah baa ku adkeeyey. Marka muddo dhan bay dibiga diidan yihiin, dibi noocana, dibiga noocaas, dibi caynkaas. Ilaah baa ku adkeeyey. Haddii marka dibi, marka hore dibi iska qala buu yidhi. Dabeetana dibi nooce u eg see ah.
Ayagaa weydiiyey dibi saasa maxay, dibi saasa ku adkeeyey.
Iyagaa dee weydiiyey loonkiisu waa caynkii, safraa baa lagu noo caynkii, intuu jiraa, mayuu yaryahay, ma weyn yahay. Markii dambe waxaa la helay dibi u eeg oo caruur agooni ay leeyihiin oo noociisii ah. Dabeetana miishaankii oo dahabaa la siiyey caruurtii, miishaankii dee dibigii baa dabeete la qalay. Dabeete ninkii meydkaa baa lagu garaacay. Dabeete ninkii baa kacay oo meydkaa noolaaday oo sheego ninkan bay dilay, kan ooyaya ayaa dilayba. Dibna wuu dhintay. Marka dee kaasuu ahaa midna.
Waaya, marka waa dibi, marka waa saci Nebi Muuse ee Suuratulbaqara, Baqara, waa saci Baqara.
Baqara ay kusoo degtay weeyaan.
Hal xabaa ku dhiman, hal xabaa ku dhiman.
Sax ma ahayd?
Sax baa taa, sax, sax baa taa, sax, sax baa taa, sax. Hal xabaa ku dhiman, Faarax.
Allahayow, allahayow, ya.
Waa kuu dul marayaa intaad sheegtay: hashii Nebi Saalax, debigii Nebi Ibraahim, sacii Nebi Muuse, xuudkii Nebi Yuunis, dameerkii Cusayr, quraanjadii Nebi Sulaymaan, hudkii Nebi Sulaymaan ee burqayso soo arkay, eygii Asxaabulkaafi iyo bureeqadii nabigeenna nabada xaskolkaasee dheelmisay ee qaaday. Intaasaa sheegtay. Hal su'aal ba, hal jawaab baa kuu dhima, Faaraxow, is adkee.
Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahu noo fududee.
Maskaxdaani waa maskax cajiibayahaye. Hubka nukliyeerka lagu samayn karaa baashaan, baasha kugu rakiban, hubka nukliyeerka yaa lagu samayn karaa, Faaraxow?
Waa wankii Nabi Ismaaciil.
Waa nankii Nabi Ismaaciil. 10kaasi sax bay ahayd, 10kaasi sax baad, Faarax, uga jawaabtay.
Maasha Allah, neefta iga soo bootay wallahi, waana faa'iido, waana maasha Allah haddii Ilaahay u guuleeyey.
10kaasi, Faaraxow, sax baad uga jawaabtay. Ku jir qadka, Faaraxow. 10kaas waa ka jawaabtay, laakiin ma dhowo baash, su'aalo kale halkan 10. Waxaad sheegtaa malaa'igtan soo socoto mid waliba wuxuu Alle u wakiishay oo ay qabtaan. Waa Malakul Jibriil, Makaa'iil, Casraafiil, Ridwaan iyo Maalik. Maanta diintian kula aaday.
Allahuma wallahi waa su'aalo fiican faa'iido. Allahuma salli calaa Maxamed.
Malaku Jibriil aan kaaga bilaabo. Malaku Jibriil, haye, muxuu qabtaa?
Malaka Jibriil calayhi salaam wuxuu qabtaa waa malagii waxyiga.
Waa malagii waxyiga. Sax buu uga jawaabay Faarax, sax buu uga jawaabay. Waa yahay. Malakul Makaa'iil muxuu qabtaa?
Makaa'iil, allahuma salli, waa malaka roobka.
Waa malaga roobka, sax buu uga jawaabay. Waryaa Faarax, waa yahay, waa yahay. Malakul Asraafiil muxuu qabtaa?
Asraafiil, sug, Asraafiil malakii Asraafiil wuxuu qabtaa munkuriya nakiir maaha. Asraafiil dee waa malaga nafta, nafta weeyaan.
Markaad maqasho magaciisa maada ka baqin?
Ha ha ha.
Waa yahay, sax buu u sheegay. Asraafiil waa kii anugu aad baan uga baqdaa, kollaytaba nafta qaadayay. Malak Ridwaan, Ridwaan.
Ridwaan, maasha Allah, Ridwaan waxaan ku xasuustaa Ilaahay aynu la kulmiyo inuu yahay oo Ilaahay aynu la kulmiyo oo muftaaxa inaga furo inuu yahay muftaaxa jannadiisa. Ridwaan baa haya.
Waa malagii jannada furihiisa hayay. Sax baad u sheegtay, Faarax. Afar, hal xabbaa kuu dhiman taana. Maalik sheeg, Maalik, Maalik, Maalik.
Maalik, ha, Maalik, Maalik, ha, Maalik, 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 ha, waa malagii cadaabta isaguna.
Kii naarta furiheeda haya weeye, Allah naga koriyo.
Ma gartay?
Sax baad u sheegtay, shantiina sax baad uga jawaabtay, Faarax.
Ha, sax dee somay dhamaan.
Okay, maya, ma dhammaan. Waxaa ku hartay su'aal kale oo kule, Faaraxow, sheeg shan arrimood oo rasuulkeena nabad naxariis korkiisa Ha ahaatee ummaddiisa loogu fadilay dhammaan ummadihii ka horreeyey, asagay ummaddiisaba?
Allahuma salli wabaarak caleyh. Ilaahay waa nagu gulay, laakiin dee waxa weeyaan imika sidii programkii 1 million millionaire baad oo kale weeyaan, in dadka qaar in laga caawiyo oo bal halkaa ii sharax oo ii si fiican ugu fasil, maxaa yaa lagu soo dejiyey?
Maya, waxaa lagu yidhi, maya, sheeg shan arrimood oo rasuulkeenna nabad naxariis korkiisa Allah yeelee ha ahaatee iyo ummaddiisa looga fadilay dhammaan ummadihii ka horreeyey.
Haa, ummadii ka horreeyay baa lagu fadilay.
Haa, asagaa loo gooni yeelay ummaddiisa kaliya shan arrimood.
Horta kow, in uu jinkii insiga uu looga dhigay inuu nebigii jinkii insigaba uu yahay.
Waa yahay, kow, sax, sax baad u sheegtay, sax taasi.
Sax ma tahay?
Sax baad u sheegtay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa kale looga fadal yeelay ambiyadii hore, waxa looga fadal yeelay kale shafeecada, inuu shafeeco qaado maalinta yowmalqiyaama.
Sax baad u sheegtay. Su'aasha labaadna, Faarax, sax baad u sheegtay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Diimihii hore meel qolo mawlaca lagu tukan jiray, laakiin diinteenna waxaa Nebi Maxamed loo sakaray oo loo ogolaaday in dhulka oo dhan looga dhigo masaajido.
Daahir.
Daahir looga dhigo dhulka oo dhan dee daahir.
Sax baad u sheegtay. Saddexaad sax baad u sheegtay, Faarax, ku soco. Tan afaraad baa ku dhiman.
Allahuma salli calaa Maxamed. Ambiyadii hore way gaaladu dhib bay ku hayeenoo way la dagaalami jireen, qaarna way dili jireen, laakiin nabigeenna waxaa loo ogolaado, Ilaahay uu ku xoojiyey in gaalada qulubtooda ay ka baqato nebiga oo ruux lagu rido.
Sax baad u sheegtay tii afaraadna, Faarax, sax baad u sheegtay. Tii shanaadaa ku hartay, halka su'aalay ugu dambaysa. Ilaah kuguma cabee.
Ilaahay ma cunto shanaad shanaad. Allahuma salli ala Axmed. Waxaan doonayaa in waana wax kale oo weeyaan aan ambiyadii hore la siin.
Haa, oo isaga loo fasaxay, weliba asaa loo fasaxay keligii.
Waa qaniimada miya? Qaniimada.
Sax weeye, sax weeye. Qaniimadana waa loo fasaxay nabigeenna Maxameda, nabad iyo naxariis korkiisa ee baweynaha yeele.
Maasha Allah, sax.
Waa yahay. Marka inta kale ku dhib ma doonto, su'aalo yaryar baa ku haray, waa kuu dul marayaa. Su'aasha toddobaad waxay ku leedahay, Faaraxow, sheeg gobollada Soomaaliya gobolka ugu yar uguna degmooyinka badan.
Gobolka ee ugu yar
uguna degmooyinka badan.
Ugu degmooyinka badan.
Haa.
Dee wax ugu
Ya.
Dee waxa weeyaan waa miyaan waxa ugu degmooyin badan sug Awdal waa intaa, sug Burco waa intaa, afar weeyaan. Taas waa intaas, Hiiraan waa intaas, balse waan xisaabi ka xisaabi. Buuraxaawo xalee beri beri baari maaha kido solomiya may waa hadan gartay, waa Banaadir weeyaan, Banaadir baa ku badan.
Waa gobolka Banaadir, Faarax, sax baad uga jawaabtay, sax baad uga jawaabtay, sax baad uga jawaabtay.
Sax.
Waa yahay, Faarax, waxaad sheegtaa gobolka Soomaaliya ugu weyn uguna degmooyinka yar.
Ugu weyn uguna degmooyinka yar.
Haa.
Okay, ugu weyn uguna degmooyinka yar, yani dhul ahaan buu ugu ballaaran yahay.
Haa, dhul ahaan ugu ballaaran yahay.
Waa gobolka Bari.
Sax baad uga sheegtay, sax baad uga jawaabtay, Faarax, sax, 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 sax. Waxa murti lagu bixiyey sahal maa, sax baad u sheegtay. Waxaan kaa rabaa, Faaraxow.
Waa gobolka Bari ee Puntland ee Bari ee Boosaaso.
Waayahay, gobolka waxaad sheegtaa ay gobolka ay ku taallo buurta ugu weyn Soomaaliya magaciisa, ama Somaliland ama Soomaaliya, buurta ugu weyn magaceeda iyo gobolka ay ku taallo.
Taas waa meesha, waa deegaankayga, waa Somaliland, waa Sanaag, waa buurtuna waa Surad.
Waa Surad, sax weeye, sax weeye. Su'aasha kale waxay ku leedahay.
Waliba Surad waxa loo bixiyey, loogu bixiyey daruurta ayay dhaaftaa, markaa mar walba way surcaday, waa surcad hoosaa laga Waa surcad.
Haa, suracad, okay.
Markasta daruur baa dusheeda dee ila daruurahay ya.
Waayahay, su-aasha kale waxay ku leedahay sheeg buurta, sheeg, waxay ku leedahay su-aasha kale waxay ku leedahay sheeg xeebta Jamhuuriyadda Soomaaliya dherarkeeda waa imise kilomitir bay ku leedahay.
Imise kilomitr ya?
Buurta xeebta Jamhuuriyadda Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya xeebta.
Dee dhulka Soomaalida dee anaad badi gelinaysa, miyaa lagu darayaa muxuu aha xaggan iyo xaggaaba?
Xeebta dherarkeeda rabaa, xeebta dherarkeeda, xeebtu meel bay gaar u tahay, xeebta dherarkeeda isku dar adiga, isku dar, anaga dibba hana gelin, dhibna hana gelin.
Ya, anaga dembi, anaa imika dembi gelinaysa imika ya. Markaasi kalaan udhigayaa si aan muxuu ahaa si aan waraabuhu maaragtay ariga wuu oodaa.
Ya.
Waraabaha ariga waa laga oodaa.
Haye.
Markaas si aanan dhibaato u gelin, adna aanan ku gelin, 1960gii 20 June Somaliland wadankii la odhan jiray iyo Somalia Italiano wadankii la odhan jiray, 2060kii kowdii calanka qaatay la isku daray ee noqday Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray, Allahuma salli calaa Maxamed, xibanka loo bixiyey ayaad ka hadlaysaa miya?
Haa, taasaan ka hadlaya. Waana warniyo, Allah ku waana badbaadisay. Waxaan ka walwalsanaa in maantaas oo dhan annaga uun yuuda nagula hayo.
Kowdhadee marka shibankaa Jamhuuriyadda shibanka loo waxa uu ahaa xeebteedu waxay ahayd oo ay ka maqan tahay muxuu ahaa Jabuuti iyo NFD bay ka maqan tahay halkaa laba badoodba waxa weeyaan 3330.
Sax weeye Faarax, sax weeye, 3000 3333 wey, saddex kalead nagala hartay, saddexdaas meesha u wadama aqaan.
Waa 333, 3300.
33.
Ha, 3333.
Faaraxow, waa yahay, hal su-aal baa ku hartay intaan su-aashaa ku weydiin.
Haye.
Barnaamijka hore daawatay, haddii ka waran Faadumiin haddaan weydii lahaa su-aalaha.
Horta nooca Faadumiin hadda weydiin lahayd odhan lahayd horta muxuaha buurta ugu dheer buuraha Soomaaliya odhan lahayd xaakaba banaanshe waay, xaakaba banaanshe, xaakaba buurtee ku taalo hadda gebigeeda waxay
Faaraxow, codka xir, codka xir, speakerka iga xir. Intaas waxaan rabaa Faadumiin si fiican u maqasho, codka iga go'ayay, speakerka xira dhegta saaro. Haddaan dhihi lahay su-aasha Faadumiin haddaan waraysta, ma ogtahay aniga waxay dhahday aniga waxaas dhan maxaa ii dibaajihe ii weydiihe malag malag ha igu soo qaadin.
Malag malag ha igu soo qaadin iyo aniga hay dambaajin afaaraha hay gelin, afaaraha oo diindiyayaasha aniga hay gelin aniga.
Waxaan dhahay, waxay dhahday macalinkayga waxaan ku dhahay ba haddii burro waaye.
Sax.
Ka waran English showna markay maxaa kuu baxa English show markii aan waraystay?
England show horta show dee anigu koob kalaan siiyey.
Haye.
England show.
Haye.
Koobka faanka.
Haye, koobka faanka.
Aniga may taqaanaa, anigu inan baanahay hayo waxay soo baratay mutacalimad laandheera ah oo lagu soo tabcay, haddii waa lagu ogyahay waan ku ognahay maxaa ya gaar baan u qoslay.
Haye.
Waxaa kale igu qosolka badnaa muxuu ahaa bushaare oo kule bushaare xalay badno kule markaad weydiisay muxuu ahaa baqasha, baqasha waxa weeyaan dameerka iyo faraska dee iska dhalo, wax qaldan ba iska dhalaa, markaasi baqal noqotaa.
Waayahay, waayahay.
Soo aragti maa?
Ilayare, ilayare.
Idliyaro horta waxaan idliyaro saaxiib baan horta waan salaamaya, waxaanan ka xaalisinaya wasiirkii uu maagay, wasiir Maareeye.
Haye.
Muxuu ahaa wasiir Maareeye? Madax sare weeyaan, wasiir faafinta weeyaan.
Haye.
Halkaa waxaan kulan lahaa idliyarow ya xaal ka bixi.
Haye.
Soo aragti maa?
Markaan dhahayna waxa ugu macaan adduunka maxaa waaye?
Taasaan ku qoostay idliyaro, wallahi caadi maa. Wuxuu ku leeyahay maxaa ugu macaan? Habar ciisha, habar ciisha ugu macaan. Habar ciisha ma wax cunaba, anigu bajiyaan aqaanay leefleeflow iyo cuncunow ya.
War ninkaas waa nin shaxaarnimo dhameeyey waay ninka yaa.
Exactly, wallahi billah, fali buu ahaa.
Ya, okay, su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinayaa, Faaraxow.
Ma waxba haray miyo?
Halkaa su-aala harta, halkaa su-aal waa xisaab, waa xisaab. Halkaa su-aal maskaxda lagu furayaa, caafimaad baa laga raadinayaa.
Inaan koobka qaadon ba iga harayso, aniguna dhameeyaan moodayay.
Halkaas xabaa ku haatay bas, kadib adaa guulaysta, guulaystaha tartankaa tahay. Faadumiin waa yaabe kan as maxaa waaye?
Hal su-aal qura yani.
Faarax Murtiina as waxa waa yaabe, baadiye iyo beled lamada waa kasaa. Faarax Murtiile ay dheheen, saasay dheh Faadumiine, kan asaga wax kalaa laga dhigi rabay, kan asaga looguma talgelin, waa nagu soo qaldamay ya.
Waxay mataqaanaa, waxay igu samaysay mar. Mar baan tegey gurigoodaan tegey, guriga ay degan tahay. Dabeetana waxaa jaar laahoo ay iskugu jiraan laba shaqo isku dhow, waxay ku jiraan dhalinyaro Ruusha oo inan iyo inan qabaa. Kuwii baa usoo wareegay. Markaasaan kuwa dadkan waayo masiti dadka markaysi dad oo dad oo kale waaye, dad oo aan adigu aan fahmayn oo kale yaal waaye, marka Ingiriiska may dad oo adigu aan weligaa maqal ma maqasho Ruush ma maqasho Ruush waaye. Inantii inankii baan ku wuri "Здравствуйте, как дела?" Waaba yaalanba tiis по-русски понимаешь? San komi конечно, я была Москва, Moskaan joogay, waan garanaya Ruus. Waaba igu dhegeenba. Iyadii baan yaabta tiri, iyadii baan tiri ma kasi markaasay yidhahdeen wuu garanaya, luqadayda yaqaanaba, oo igu soo dhawaaday oo yidhi xaggaad, oo i xiiseeyey, xaggaad ka joogtay? Aan ku uri halkaasaan deganaa, garanki adiin baan deganaa, sidaasaan luqadda waan aqaanaa. Dabeetana markaasay tiri abo adiga baadiya ma kamino, badow waan ku moodayey, adiga maruusaa ka tee? Base waxay tii mataqaanaa, wallahi adiga ma taqaanaa, adiga Faarax Murtiile adaa diiday reer magaalnimo, maskaxdaadaa diiday, laakiin qof oo reer magaalaata, laakiin maskaxdaada iska diiday.
Waxay ku tiri Faarax Murtiile maskaxdaada reer magaalnimada diidanta, laakiin reer magaalada.
Wallahi wax kale, wallahi bil waa shay run ah, bal weydiiya.
Ya.
Kowle. Waxay moodaysay makaa miya ka soo cararay ima ya ilama socotaba.
Marka waxay ku tiri walaalow, reer magaalnimo maskaxdaada aad diidaysa mehe waa tahay.
Waliba dee say u leedahay way yaabtay intay kuwa he understand Rus, say dhahan yes. Waxay moodaysaa inaan iska sidii magaranaysaa inaan iska leeleeyahay oo kaa shactiraysanayo. Really, miyuu garanaya? Masi haa, uu garanaya, waaba u yaqaanaaba, waaba muxuu ahaa aada uga hadlaya. Markaasaan waliba kuwii waan qoraa kowdhe. Waxay ti wallahi adiga Faarax Murtida, wallahi caadi ma tiid, adiga bedow oo hadda ka soo cararay miyiga oo Burco kasheeya ya.
Aan ku maleeyahay.
Xitaa tuulo aan ahayn ee geela dhexdiisa inaad hadda ka timaad moodaya, laakiin inaad reer magaal tahay adiga maskaxdaada unbaa diiday inay reer magaal noqoto oo isfuruurto, laakiin adiga walaa reer magaal.
Wale aniga waxaa u jeclaa Tom and Jerry, adiga Faadumiin laba aan daawado oo ka jeclahay ma jirto. Waxaan kaa rabaa su-aasha u dambaysa, waa xisaab, maskaxdaada furaysaa Faarax, Faarax, maskaxdaada furaysaa. Moscow ama ka imow ama Burco ka imow ama Ingiriiska joog ama heesayda yaran leada qaad, aday ku taallaa. Waxaan rabaa markaan inaan si fiican ku juciyo.
Sax.
Waxaa weeye waa shimbiro weeye, geedkay saaran yihiin, Faaraxow, tiraa kor saaran, tirana hoosay joogaan.
Sax.
Tirada hoos joogta haddii hal shimbir ka duusho ay kor tagto, waxay noqonayaan tiri laba jubbaar, inta koraa laba jubbaar, inta hoose laba jubbaarkeeda noqonaya. Haddii kor shimbir ka soo duusho oo kuwa hoose ku soo biirtana, tiro isla egay noqonayaan. Faarax, waxaa ii sheegaysaa meeqaa kor saaran, meeqaa hoos joogta. Waxaa waaye geed waaye, geedka korkiisa
Aniga hay tururuxina, aniga saan lacagta u waayo 2500 u waayo, aniga hay joogsinine, si degan igu sheegdayna, maskaxda waa inay fahantahay.
Waxaa soo ilayra odhahay qabiilkaaga lacagta wadaay Daahir Calasow, aniga ibobsi.
Ya, waxay dhegeyso, waxaan ku hayga tururuxin.
Waayahay, waxaa waaye shimbiraha geed way saaran yihiin, qaaraa geed saaran, qaarna hoosay joogaan.
Shimbiraha geed saaran, qaar baa dusha saaran, qaarna hoostay joogaan.
Haa, marka shimbiraha hoos jooga haddii mid ka duulo oo kuwa kor u tago, waxay noqonayaan kuwa kor laba jibbaar inta hoos joogta.
Laba laab bay noqonayaan, ma laba jibaar?
Haa.
Laabkooda.
Haddii kuwa
Kuwa hoose eeg, kuwa hoose marka mid hadday ka duusho oo kuwa sare u tagto, kuwa hoose laban laabkooda kuwa sare noqonayaan.
Haa, haddii kuwa kore mid ka soo tagtay ee kuwa hoos u timaadana, tire isla eg bay noqonayaan. Marka waxaan kaa rabaa, geedka kor meeqaa fuusha, hoos meeqaa joogta?
Horta bal sugal waayaan eegay.
Tan haddaa sheegto hadda kadib lacag dambe kugu khasaarin maa, bes waa khalaas.
Haddii midi ka duusho xagga hoose, haddii midi ka duusho xagga hoose, miyay wax maku qaar maku miyay xagga hoose, marka xagga hoose wax inay si u kala badan yihiin balan eegayso. Allahuma salli ala Maxamed. Tiro kala dhiman baan ka dhigayaa labada. Haddii xagga sare ay koogsan yihiin saddex, bal taasaa fiicnaan lahayd masaama xagga hoosena ay midisoogi lahayd. Miyaa wax ku harayaan haddii xagga hoose ay midi ka duusho? Qaar baa kusii haraya miya?
Haa, qaar baa ku haraya.
Ha, hadda macquul maa. Waxaan islaa ka dhig in xagga sare ay saaran tahay, muxuu ahaa, ay saaran yihiin saddex, xagga hoosena mid, oo haddii xagga sare midi ka soo duusho ay noqonayso, muxuu ahaa, laba iyo laba. May, okay, haddaba sare aan u socdo.
Haye.
Okay, sug, haddana tres dhiman baan dhiganay. Saddex horta masara halkaa. Sug, xagga hoose shan baan ka dhiganaya. Sug, shan ka dhigo. Sug, kamay soo duunayn midi. Shan baan ka dhigtay. Xagga sare tow haddaan sagaal ka dhigo, may, xagga haddaan gartay.
Haye.
Haddaan gartay. Isug, waxa weeyaan haddaan laakiin yar qalloociyo, igu soo celiyaa, ila waa tii ugu dambaysay ya.
Waxa weeye, dhegayso, tiro shimbiraah ayaa waxay sareen dusha sare geedka, qaar qaarna hoosay joogaan. Haddii kuwa hoos jooga hal shimbir ay ka duusho oo ay kuwa ku biirto, kuwa kor jooga laba jibaar ama laba laab bay noqonayaan kuwa hoos jooga. Haddii kuwa kor jooga ay shimbiri ka soo duushay, kuwa hoose kusoo biirtana, tiro isla eg bay noqonayaan, sida 10 iyo 10 oo kale.
Okay, xisaabtii dib aan ugu noqon. Tira kala dhiman baan kuwan ka dhigaya, kuwana tira kala dhiman soo ma ka dhigaa sagaal iyo shan? Haddii may wax haddaan gartay.
Haye.
Waxa ku xagga hoose waxaa jooga xagga hoose shan baa jooga.
Shan baa joogta hoos kow.
Okay, shan halkaa horta hay joogto.
Waaya.
Ya.
Waaya.
Way tiri saddexda caawa noqon weyday, shan baan ka dhigtay. Xagga sarena haddaan sagaal ka dhigto noqon mayso. Xagga sarena toddobaan ka dhiganaya.
Faarax waa guulaystay. Su-aashii ugu dambaysay saxaad uga jawaabtay. Xagga sare toddobaa joogta.
Waayo haddaan xaggan, muxuu ahaa, haddii shanta midig ka duusho sideed bay noqonayaan. Haddii midig ka soo duusho xagga sare, xagga hoose timaadana, waxay noqonayaan Lix bay noqonayaan.
lix iyo lix. Haa, korna lix, hoose lix.
Iyo lix, lix iyo lix bay noqonayaan, lix iyo lix bay noqonayaan. Haddii mid xagga ka soo duushana waxay noqonayaan dee wanigaa gartay oo waan.
Waa, Faarax waa guulaysatay, adaa guulaystihii noqotay.
Ha.
Guulaystihii tartanka adigaa noqotay.
Wallahi.
Markii labaad ka laacday. Marka ijaasa maa layihahdaa, ijaasaan ku siinaa oo ah magaca naasta ku raacsan Faarax Jaamac Cawil, magaca ku raacsan ee Murtiile.
Sax.
Marka ijaasa waxaan ku siinay inuu Murtiilaha sax yahay. Waa idaalisay, waa dhididay, ma fahamtay?
May, maasha Allah, wallahi billahi tallahi.
Waxaana wax kasta kaaga qiimo badan laptopka ay helaysay. Waxaa ka qiimo badan ajir iyo xasanaad ayaad ka helaysaa. Ubadka Soomaaliyeed ayaa waxay baranayaan dhulkooda, buurtee ugu dheer, gobolkee ugu weyn, gobolkee ugu yar, xisaabaadka maskaxda ka shaqaysii, 10-kii xayawaan ee jannada galay, waxaasoo dhan bay ka laacayaan, ma fahamta?
Wallahi run ahaantii, muxuu ahaa, Daahirow, qof waxaa baadaan ahay oo qof mataqaanaa inuu kayd marka laleeyahay carruurta kayd ha la siiyo, waxa weeyaan wixii midda kale dadkeena iyo culimmada Soomaaliyeed Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Dadku saa uma oga. Anigu wadano badan baan soo maray. Bakistan baan ayaan la kulmay, Jejniyaan baan la kulmay, Carab kalaan la kulmay, Malaysiaan la kulmay, muxuu ahaa, Indonesiaan la kulmay. In dadkaas oo dhan markaad isu timaadaan, diinta innaga wax basicalka inoo ah ma yaqaanaan, qof shiikha mooyaane dadka caadiga ahay. Laakiin waxaan ogaaday ummadda Soomaalidu culimmadooda inay u dadaaleen oo waxyaabaha aasaasiga ah Muxuu ahaa afar, muxuu ahaa afarta, muxuu ahaa afarta mahdabood, muxuu ahaa sida loo weysaysto, muxuu ahaa kitaabka jaamaca, Furqaan iyo Tawraad iyo Injiil iyo Sabuul, yani dadkeena sida loo baray ambiyadii 25-ka nebi, yani basically gurigaa lagu soo baray iyo culimadeenna ayaana bartay. Laakiin waxaan ogaaday inay tahay nimco ummadda Soomaaliyeed ay keligeed leedahay. Ummadaha kale qof shiikha mooyaane oo diinta yaqaan mooyaane, qof caadi oo aan shiikh ahayn waxbaba kuma sheegi karaba. Soo artay maa?
Waayahay Faaraxow, qaybtan qaybta xigta su'aalaha waxaan ku soo qaadan doonaa dhigaalka afka Soomaaliga.
Waa sax.
Waxaynu maqalnaa maalin walba sheekooyin anagoo January, February sheegnaahi. Waxaynu maqalnaa anagoo Sabti iyo Axad sheegnaahi. Waxaynu maqalnaa inagoo waxyaaba noocaasa soo qaadano oo ku sheekaynay. Waxaasi ma Soomaaliba, ma Carabiba, maxay yihiin? Annaguse luqadaynu maxay tahay? Wax la yidhahda ayaan keeni doonaa. Su'aalahaas kedis bay noqon doonaa, hadda kusii sheegi mayo. Waxaynu ku sheekayn doonaa geela ma luqad buu leeyahay?
Sax.
Marka Loodu ma luqad bay leedahay lagula hadlo?
Waa sax. Way leedahay. Waxaas waa shaqadaydii. Midda kale, anigu muxuu ahaa arrintan madibaan ku ahaa. Maanta waad waxay aan waday aan tol iyo taagba u waayey in carruurta afka la baro, in dhaqanka la baro, in muxuu ahaa la baro maxaa ninkii sameeyey ba ta ja xaqa da ra sa sha da aga fa qa ka la ma na wa ha ya a e i o u ayaan ahaa.
Waa arkay oo meesha saaran, dabaqa saaran tahay, waa arkay heestaas.
Madibaan ku ahaa. Adigana waxaan kugu hambalay arrintan, weliba waxaan aan kula kaftamaya saaxib, dee tan baa khayr kugu jiro, ajarkaaga aad ka helaysaa. Halkan wad, Daahirow.
Tanaan baan wadayaa anigu, tan baan wadayaa say jiilka wax nooga bartaan, ciyaalku wax nooga bartaan, dadka maskaxdooda ay u kobacdo.
Ajar iyo xasanaad ka helaysaa. Wad.
Challengegaanaan wadinaya, challengegan oo qof kasta maskaxda looga daalinayo, ilmuhuna ay ka baranayaan. Marka waxaa inaan luqadaha ajnabigaan way fiican inaan barno, laakiin waxaan isku daynaa inaan luqada Soomaaliga saxda ah ciyaalka aan barno oy xisaabaadka iyo wax kasta ku bartaan af Soomaali.
Waa maasha Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waa ku salaamaya Faarax, guulaysta mar labaad, hambalyo.
2500 la dee muxuu ahaa waa dhagdhagaad.
Waa dhagdhagaati wey lacagtaas, dhagdhagaati wey lacagtaasi, maaha loo tiri maaha, waa tii aad hesho kale.
Waa sax, maasha Allah. Alla yakhliikum dhammaantiin inta kasoo qayb gashana waan salaamaya iyo ummadda Soomaaliyeed. Aniguna waan faraxsanahay, waxaan waliba kusii faraxsanahay saan ugu faa'iideeyey dadka iyaga iyo muxuu ahaa awlaadda iyaga iyo Soomaaliyeed aan ugu faa'iideeyey.
Waayahay.
Waan aad baan muxuu ahaa adiga ku salaamaya. Asalaamu calaykum.